Isaaqa kale calooshay ahaayeen, innaguna waxaynu ahayn labada daraf. Iminkana warbixinta darafkii bariga ayaan idin siinayaa. Caynaba iyo Togdheer iyo Sanaag Galbeed ayaan ka imi oo aan ka soo kaabeyngareeyey 90% ama 85%. Waxaan idinku bushaaraynayaa waa xisbiga Waddani, ku bushaaraysta. Jeegaanti ma jirto, Somaliland oo dhan ayaa jeegaana. Waxaynu dhisannaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu dhisannaa oo madaxweynaha muddada yari u hadhay. Mar haddii Gabiley iyo Caynaba, Saraar iyo galbe bariga Sanaag iyo galbeedka Sanaag ay israa iyo Togdheer barigeedu ay israacaan, guushu dee xaggay taallaa? Dee Cabdiraxmaan Ciray la taallaa, Cabdiraxmaan Ciro ayay la taallaa. Taana waa idinku bishaaraynayaa, ma jirto sheegaan dambe, guushu meel bay taallaa, waa la israacay. Togdheer meel bay, Togdheer gogol bay ku wada fadhidaa, farteeduna waa Waddani. Sanaag farteedu waa Waddani. Gobolka Saraar ee anigu aan ka soo jeedo fartiisu waa Waddani. Taana ku bishaaraysta. Guushii waynu haynaa. Reer Gabilayow, reer Wajaalow, guusha haseegina, qaata, waa wada leenahay. Cabdiraxmaan waa nin mase madeellaa mase made. Anigu 12 sano ayaan soo taagnaa xisbiga Waddani. Ka caawa soo galay iyo ka 12-ka sano joogay lama kala leh, waa la wada leeyahay. Waa sida Maraykan oo kale. Maraykan haddaad baasaboorka imika qaato iyo kii ku dhashay waa isku qadiyad, waa isku mid, waa isku tasiisan. Marka reer Gabilayow, reer Wajaalow, reer Cabdiyow, guusha waa wada leenahay. Ciraa Cabdiraxmaan baynu ka suganaa. Gabilayna Gabilaydii bay ku soo noqonaysaa. Cashuuraha la dhaafiyey, dhaqaalaheeda la dixiifiyey, gobolkeeda loo diiday, intaba waxaa bixinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa bixinaya. Ku habshoo ku guulaysta. Oo wakti dambe waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha mustaqbalka ee muddada yar u hadhay. Ku soo dhowaa, madaxweyne.